Reading Rule 20, akhriska sharciga 20aad. Bal u fiirso, waxaynu kusoo dhex jirnay xuruufaheedii loo yaqaanay English silent letters, xarfaha aamusan ama xarfaha aan lagu dhawaaqin ee luuqadda Ingiriisiga. Haddaba hadday kelmadda Ingiriisigu ku dhammaato sida caadigaa G G U E, G U E, hadday ku dhammaato sida qaabkaas ku dhammaato, ama ay ku dhammaato waxa la idhahdo Q U E, labada xaraf ee U E dambe ayaa la silent garaynayaa ama la qarinaya oo aan la akhriyay. Tusaale ahaan, fag, league, tongue, mosque, unique. Yacni markay kelmadda Ingiriisigu ay ku dhammaato G U E ama Q U E, ay saa u dhammaato, labada xaraf ee U E dambe lagu dhawaaqi maayo. Tusaale ahaan, lama odhan karo fag u, league u, waxaa lama odhan karo. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood, mararka qaarkood, iminka ereygaas waa mosque. Mosque waa masjidka, mogtahay. Sometimesna waxa loo akriya waa mosque. Mosque. Haddaba dadka qaarkood waxaad arkaysaa u akriya mosque oo u akriya, ama waxaad arkaysaa iminka kelmaddan waxa weeyaan waa tongue. Mararka qaar waxaad arkaysaa dadka qaarkood u akhriyaya tongue. Waxaasoo kale waa dar weeyaan iyo badinimo, jaahilnimo. Waxa weeyaan U E dambe waa la qarinaya, mosque, tongue. Okay, marka however akhriska noocaas insha Allah ha laga taxadiro. Okay.